Dhacdadii iigu xanuun badneed anugu intaan noolaa oo aan arko, ma jirto dhacdo iiga xanuun badneed markaan arkay qof Soomaaliya oo calan yahuudeed huwan oo taagan iyo mid meel agtiisa ku sujuudsan calan yahuudeed, ayagoo ka tarjamaya farxad ay ku faraxsan yihiin xiriir lala yeesho Yahuudda. Ma maqal, ma arag, la imana sheegin musiibo ka daran oo ka naxdin badan.
Sidee loo saxaa haddii uu hoggaanku qaldamo?
Ka mida duulaamada qarsoon oo ummadda ku socda kana si khatar badan midka muuqda, ummadda waxaa ku socda tansiir, gaalaysiin iyo in diinta islaamka laga saaro. Waxaa si ballaaran u socda tansiirka iyo kirishtaamaynta. Waxaa socda kuwo kale oo shiicadii iyo rafdigii xambaarsan si toos ahoo aan xataa bara bulsho keliya ahayn, ummadda inta laamiyaalka loo soo istaago la weydiinayo su'aalo rag iyo dumar, qof muslima in afkeedu ay ka soo baxdo aysan ahayn. Sida tusaale dhacday mararka gobol, dhallinyaro aad loo soo diyaariyey inay ummadda akhlaaqda ka dilaan ee jidadka inta istaaga gabar weydiinaya.
Culimada Soomaaliyeed hoggaanka dalka iyo talada dalka kaalin noocee ah ayay ku leeyihiin? Barnaamijkeenna waxaa inoo fududeeyey maqaayadda Bella Point. Magacaaba ka gara qiimaha iyo maqaayaddu leedahay. Bella Point ugu imaw jawi degan, hawo macaan, cuntooyinka casrigan la cuno, hoolalka shirarka, xalfadaha qalinjabinta iyo aroosyadaba. Maqaayadan Bella Point waxay ku taalaa Nairobi, Islii, xaafadda Jaamka, waxayna u dhexaysaa masjidka Alhidaaya iyo Al Amiin Hosbitaal. Wixii faahfaahin dheeriya ka wac lambarka shaashada kaaga muuqda. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahiyow, meel kastoo adduunka joogtaan, aada baa inii salaameynaa. Maanta barnaamijkeenu wuxuu daaran yahay laga soo bilaabo markii ay dhacday dowladdii dhexe ee dalka hogaami jirtay 91-dii ama 91-kii ilaa maantuu la joogo 2026-da ee u dhexayso qiyaastii 35 sano, dalku ma helin dowlad si rasmi ah dalkoo dhan nidaamkiisa gacanta ugu wada qabata oo looga dambeeyo, dal iyo dibadba ayada loo daba fariista lama helin. Qof kastoo Soomaali ah maanta wuxuu isweydiinayaa, dalkan intaasoo sana muxuu u dhaqaaqi la-yahay? Yaa gadaal ka haysta? Maxay tahay masaa'ibtan ku dheggan waddankeenna? Yaa ku fadhiya? Maxay tahay cuqubadan waddankan intaas uu la kici la-yahay? Maxaa keenay hogaamiyaasha inay isfahmi la-yihiin? Laga soo bilaabo 2000 ilaa maantu 2026-da ah, dowlad kasta ee la dhiso, la abuuro, khilaaf kama dhammaato. Maxay tahay sababtu? Yaa qaldan? Ma madaxdeennaa qaldan? Ma shacabkaa qaldan? Ma hogaamiyaasha ayaan ahayn hogaamiyaashii loogu talagalay dalkan inay kiciyaan ama hogaamiyaan? Xaggey sartu ka qurunsan tahay? Su-aalaadkaas iyo su-aalo kaloo noo qarsanba waxaa nooga jawaabi doona oo cilmigiisa noogu deeqi doona Alwaalid Sheekh Nuur Cali Jaamac oo barnaamijkeena maanta marti ku ah. Sheikhu, sida la wada ogyahay, wuxuu ka mid yahay culimada in badan waddanka aan ka tegin, dacwo iyo safaro kooban mooye, inta uu dalka daalaadhacayay kacaakufayay wuu ku sugnaa, xog badanna wuu ka hayaa, masaa'ibta meeshay ka jirtana wuu ogyahay, dabcan dhibka meeshu ka socdana wuu ogyahay, maadaama culimmadu ay yihiin warathatul ambiyaa, waxa laga dhexlayna ay yihiin cilmiga. Cilmigiisa ayaan ka sugaynaa maanta inuu nagu soo faraqo, nooga sheekeeyo dhacdooyinkii dalkan iyo dhibaatada maanta haysata iyo meeshuu ka kici la-yahay. Alwaalid, waan ku soo dhaweynayaa. Marka koowaad, kusoo dhawow warbaahinta Safiirka Islaamka. Marka labaad iyo su-aasha koowaad, wax nooga sheeg hogaamiyaha wanaagsan iyo sifaadkiisa wanaagsan.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Safiirka Islaamka, aad iyo aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa juhdigaaga iyo sida aad uga fakeraydo islaaxa ummadda Soomaaliyeed.
Ilaah weyn subxaana wa tacala asmaadii sifaaddiisa waxaan kaaga rajaynayaa Ilaahay inuu kaa dhigo qof mubaarag ah oo dadka iyo dalka iyo diinkaba anfaca, aakhirana mahdiya wuxuu ka shaqeeyey maalinta caruur iyo maal midna aysan qofka anfacayn. Hogaamiyaha wanaagsan ee bulsho muslima inuu hogaamiyo ehelka u ah sifaaddiisu waa badan yihiin. Kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah ugu horeyn inuu oqoon durugsan u leeyahay waxa uu wax ku hogaaminayo. Marka bulsho muslima la hogaaminayana, waxa ugu muhiimsan oo ay tahay inuu oqoon u leeyahay waa diinka Islaamka iyo sida ummad loo maamulo. Sifada labaad oo laga maarmaanka u ah hogaamiyaha bulsho muslima hogaaminaya waa inuu ammaano leeyahay oo uu dareemayo mas-uuliyadda uu hayo in maalin maalmaha ka mida Rabbulcaalamiin hortiisa wax looga weydii doono. Labadaas sifo oo ah oqoonta iyo ammaanada, qof kasta oo shaqo ama mas-uuliyad loo dirsanayo ayay shardi u tahay. Qof aan labadaas sifo lahayn haddii shaqo loo dirana waa ku fashilmaa, ciddii u dirsatayna waa ku khasaartaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Qof aad ijaaratood shaqo u dirato, qofka ugu qayrka badan waa qofka qawiga ah, ammaanadana leh. Quwada marka shaqo walbaaba quway u baahan tahay. Midaa quwa jasadiya u baahan oo wax la qaadayo xoog lagu qabanayo ah. Midna waxay u baahan tahay quwa cilmiya, quwa caqliya iyo maarayn. Sifada saddexaad oo daruuriga u ah oo uu leeyahay qofka hogaamiyaha ah oo ummad muslima hogaaminaya waa alcadl, waa inuu cadaalad leeyahay. Waxa deeqa oo dhammaan ummadda ku filan waa cadaaladda, waana midaas midda Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala: waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Sifada afraad oo hogaamiyaha ummad muslima hogaaminaya uu u baahan yahay waa tashaawur. Taliyo jiitaahu waa fashilmaa, keligi talisnimadana ma guulaysato, cirib xunna ummadda waa ku reebtaa. Sidaas darteeda Ilaahay amray oo uu yidhi: wa amruhum shuuraa baynahum. Ilaahay weynaa nabigana waa amray sala allahu calayh wasalam: washaawirhum fi lamr. Ilaahayna wuxuu tilmaamay ummadda muslimkaa arrinkoodu wada tashi inuu yahay. Maxaa yeelay ummad kuma filna caqli shaksi, ummadda waxaa ku filan dadka indheergaradka ah cuquushoodoo la aruuriyey, kadibna go'aan mid ah uu hogaaminayo. Shuuradaas oo cidda uu wax kala tashanayo ama wax ka weydiinayaa ay laba shardi leedahay. Tan koowaad waa qof waxa uu kala tashanayo oqoon u leh. Tan labaadna waa qof daacad ka ah. Waana labada laga fiiriyo qof kastood arrin kala tashanaydo. Sidaas daraaddeeda Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu, oo dadka waqtigiisii noolaa kii ugu fadliga badnaa, uguna cilmiga badnaa ahaa, uguna cadaaladda badnaa, cidda uu kala tashan jiray maamulka ummadda muslimkaa waxay ahaayeen waqtigaas dadkii fiqiga ugu oqoonta badnaa oo ahaa quraa'dii Qur-aanka yiqiin. Waqtigaasna quraadu dadka ugu fiqiga badanay ahayn ummadda muslimkaa. Sifada afraad oo hogaamiyaha ummad muslima hogaaminaya looga baahan yahay waa shajaaca, geesinimo. Sababtoo ah marar badan waxaa loo baahan yahay go'aan adag inuu qaato hoggaanka, go'aankaasoo hadduu ka taradudo fashil uusan ka soo kaban uu ku dhici karo. Saas darteeda waa inuu go'aan qaataa, Rabbina tala saartaa. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Sidoo kaleeto sifada hoggaanka ummad muslima hogaaminaya looga baahan yahay waa deeqsinimada.
Gacan guran oo aan waxbaxayn bulsho laguma hogaamin karo. Banu aadanka hungurigaa lagu hogaamiyaa. Sidaas darteeda nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa dadka kan ugu geesisan uguna deeqsisan. Axaadiista saxiixayn iyo keyrkood ku sugan sidaasay tilmaamayaan. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam isagoo tilmaamaya Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi: magaalada Madiina habeen ayaa argagax ka dhacay, cadow inuu soo weerarayaa loo qaatay. Geesiyaalkii Madiine ayaa qaatay fardahooda oo meeshii aaday. Markay meeshii ku sii socdaan qayladuu ka yeertay, waxaa ka hor yimid Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo faraskii Abudalxoon koora lahayn weliba saaran, oo seeftiisa garwaaxeedsan, oo meeshii ka soo laabtay oo war ka keenay oo dhahaya: "Lam turaacuu, lam turaacuu, ma laynin argagixin, wax culaysu ma jiro," saas isagoo dhahaya. Marka dadka kan ugu geesisanuu ahaa, dadka kan ugu deeqsiisanna waa ahaa. Oo Bukhaari Muslim waxaa ku sugan Cabdullahi bni Cabaas markuu tilmaamayay nabiga sala allahu calayh wasalam: kaana rasuulullahi sala allahu calayh wasalam ajwad annaas, wuxuu rasuulku ahaa dadka oo dhan kan ugu deeqsiisan. Nabigeena suuban sala allahu calayh wasalam deeqsinimadaas waxay keentay dad aan weli ku qancin islaamka oo aan fahmin deeqsinimadiisii daraaddeed inay tar dadka u tagaan ay yidhahdaan hala raaco ninkaas, iyagii aan weli diintii ku qancin laakiin la yaabay deeqsinimada nabiga sala allahu alay wasalam. Ninaa u yimid, waxbuu weydiistay, markaasuu wuxuu siiyey ari laba buurood dhexdood buuxiya. Ninkii arigii watay dadkiisii unta u tagu wuxuu yidhi: "Yaa qawmi aslimu, tolkayow islaama oo raaca Muxamed, dhammaantiin raaca, fa ina Muxamadan yucdii cadaa'an laa yakhsha alfaaqa." Muxamed wuxuu wax u bixinaa sida qof aan faqri ka cabsayn uu wax u bixiyo. Markay soo galaan oo islaamkana way fahmi jireen oo qalbigooda iimaanku geli jira. Marka waxa dadka soo jiida oo qulubta soo duma ayay ka mid tahay gacan furnaanta. Waxaa ka mid ah sifada toddobaad oo hogaamiyaha wanaagsan uu leeyahay waa alxilmu watasaamux, dulqaad badan iyo sabar, iyo dadka uu hogaaminayo qaladaadka uga yimaad inuusan ka aarsan ee iska saamixo. Sifaaddaas haddii hogaamiyuhu uu xaqiijiyo, natiijo wanaagsan oo la mahdiyo ayay bulshadu ka dhaxashaa. Wallahu aclam.
Aada iyo aad baad u mahadsantahay sheekhana. Qofka hogaamiya bulsho muslima oo dhan walba ka burburtay maxaa looga baahan yahay?
Bulsho dhinac walba ka burburtay oo muslimna ah, qofka hogaaminaya waxaa looga baahan yahay ugu horeyn waa in ummaddaas uu dareemo asbaabta burburiday. Bulshada markay burburaydo, gaar ahaan bulsho muslim ah, waxyaalaha burburka keena waxaa ugu horreeya ka fogaansho ay ka fogaadeen diinkoodii. Bulsho adduunka korkiisa burburta oo tii Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalama loo soo diray ka khatarsano ma jirin ama ka burbur badan. Meeshii uu ka bilaabo ah ummadda in la islaaxiyo diintooda, caqiidadooda, akhlaaqdooda, alla ku xirnaantooda, meel ka habboon oo ummad la islaaxinaya looga bilaabaa ma jirto. Saas daraaddeeda waa inuu aas-aaska koowaad iyo taargetka koowaad ka dhigtaa ummadda waxa ka qaldan diin ahaan inuu u islaaxiyo. Labo, waa in uu yahay hogaamiye aan quusan oo juhdi mustamir iyo daa'im ah si joogtaa u wadi kara. Waa inuu yahay hogaamiye qorshe iyo khuda leh oo tadaruj in yar in yar ilaa bulsho dhan walba ka burburtay. Daad xataa istiraahdo hal mar wada islaaxi ma dhacaydo, laakiin siday u kala muhiimsan yihiin maalinba inuu qabto tilaab oo majo dhooqo midba mara la siibaahe uu kuwa ugu daran xalliyo, kuwa kaleetana uu ku xijiyo. Qof taargetkaas dheer ku socda iyo yoolkaas uu yahay Sidaasu waa daruuri. Waxaa loo baahan yahay bulsho dhan walba ka burburtay hogaamiyaha hogaaminaya duco badan iyo tadaruc badanu Ilaahay isku dulleeyo. Maxaa yeelay dadka muslimiinta waxaa ka mid a caqiidahooda laa xawla walaa quwata ila billaah. Waxay aaminsan yihiin xoog ayagu ay leeyihiin oo kali ah iyo xeelad ay leeyihiin inaysan wanaagna ku keeni karin, dhibna iskaga celi karin, kaalmo Rabbi haddaysan helin. Sidaasuna waa sida nabigu nagu hanuuniyey sala allahu calayh wasalam: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah. Waa in qofku uu aad ugu dadaalo islaaxinta waxa uu doonayo, waana inuu Ilaahay kaalmaysto. Laakiin haddii uu isku dayo ka fogaansho diinkiisii uu ka fogaanayo oo afkaara ummado kale uu is yidhaah ku islaaxi, burburkaa burbur u siyaada. Wuxuu u baahan yahay hogaamiyaha bulsho burburtay dhisaya inuu ihtimaamka ugu badan siiyo musaalaxada iyo qulubtoo laysku soo dumo, oo uu go'aan qaadasho keligiisa ka hormariyo musaalaxada iyo isku soo dumidda bulshada. Wuxuu u baahan yahay hogaamiye bulsho burburtay doonaya inuu hogaamiyo macrifatu asbaabi alinhiyaar watawaqi canha, inuu garto maxaa bulshadaanu la burburtay, asbaabtii burburka keentay, kadibna uu ka fogaado oo uu aad iskaga ilaaliyo wixii burburiyey. Waxaan is leeyahay inahaas oo kale daruuri ayay u yihiin iyo aas-aas hogaamiyaha bulsho dhan walba ka burburtay doonaya inuu dhiso hogaamiyo. Wallahu aclam.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay sheekhana. Su-aasheena kale waxay tahay, sidee loo saxaa haddii uu hoggaanku qaldamo?
Alxamdu lilah rabi alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Bulshada muslimkaa hogaamiyahoodu hadduu qaldamo, Ahlu Sunna Waljamaaca qaladkay laba ka dhigaan: inuu gaarsiisan yahay qalad oo islaamka baxa iyo qaladkii ka hooseeyo ka yar. Hadduu islaamka bax yahay waa bedelid, hadduusan laakiin gaarsiisnayn, ceebayn iyo dacni iyo wax ka sheegid iyo ku jabhadayn ma lagu islaaxiyo. Ee laba shayay ku islaaxiyaan. Shayga koowaad waa nusxi, in loo nasteexeeyo, loo tala wanaajiyo oo sida ugu feecan lagula taliyo waa qodobka koowaad, nusxiga in lagu badiyo iyo la talinta wanaagsan. Tan labaadna waa duco aan kala gool lahayn, Ilaahay inuu tawfiiqda waafajiyo. Imaam Axmed wuxuu dhihi jiray, haddii Ilaahay dhihi lahaa hal ducaan kaa aqbalay wax iweydii, imaamka muslimiinta Ilaahu hagaajiyaan dhihi lahaa, sababtoo ah hagaagidda uu hagaago hogaamiyaha muslimka bulshada oo dhan maslaxadoodii weeye. Marka labadaas qodobna waa lagu hagaajiyaa inta xuduudda muslimka ku jira. Wallahu aclam.
Su-aasheena kale waxay tahay, culimmada Soomaaliyeed hoggaanka dalka iyo talada dalka kaalin noocee ah ayay ku leeyihiin?
Alxamdu lilah rabi alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Kaalin intee leegay ku leeyihiin culummadu hogaanka bulshada? Hogaanka bulshada wuxuu ka bilowdaa culumo, wuxuuna ku dhammaadaa culummada, sababtoo ah kow, qofka ummad muslin ah hogaaminaya shuruudda laga rabo shardiga koowaad wuxuu yahay waa inuu oqoon dheer u leeyahay diinka Islaamka. Dhammaan kutubta ka hadasha hogaamiyaha muslimkaa ee ummad muslima xukumayana sifadaasaa kow ka ah. Marka culummadii waaba kow qofka koowaad oo hogaanka eelka u ah. Labo, hogaamiyaha ummaddaas ay dooratay cidda uu la tashanayo waa culummada cidda ugu horeyda, asagoo dadka khibrooyinka kala duwan, kuwa caskariga, kuwa dhaqaalaha, kuwa idaarooyinka kale ah, isagoon ka tegayn, laakiin go'aamada masiiriga ah cidda uu kala tashanayana waa culummada. Sida Cumar ibnulkhadaab xadiiska saxiixa uu ku sugnaaday, wuxuu kala tasha jiray arrimaha muslimiinta oo uu la shuuray jiray dadka quraa'da ah, dadka qur'aanka xifdisan.
Kuwaasoo waqtigaas ahaayeen dadka ugu fiqiga badan muslimiinta. Marka cidda hoggaanka ehelka u ah ayayba shardi u tahay oqoonta oo cilmiga sharciga oqoon loo yeesho. Cidda uu la tashayana shardi ayay u tahay. Marka culummadu waa hoggaanka ummadda. Marka taas la waayana waa marka uu dhaco adduun iyo aakhire ka hoog. Wallahu aclam.
Aad iyo aad baa umahadsanta sheekhana, Allah ku sharfo. Wax ma nooga tilmaami kartaa duulaanka qarsoon iyo kan muuqda ee bulshadeena Soomaaliyeed xilligan adag ku socda?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Duulaanka muuqda horta oo ummadeenna ku socda waa wax bulshadu wada arkayso. Waxaa kow ka ah akhlaaqda islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida oo la baabi'inayo oo xishoodkii lala dagaalamayo. Xishoodka, siduu nabigeenu noo sheegay sala allahu calayh wasalam, waa iimaanka. Xishoodka iyo iimaanku way isla xiriiraan. Dadka ahlu iimaanka ahana jannada gala, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Xishood la'aanta iyo xumaantuna way isla xiriiraan. Dadka xishood laawayaalka ahana naarta gala. Wuxuu nabigu noo sheegay sala allahu calayh wasalam kelimaadkii laga dhaxlay ambiyadii hore ummaddanna soo gaaray waxaa ka mid ah: idaa lam tastaxi fasnac maa shiita. Markaadan xishoonayn waxa doonto samee. Qofka haddii xishoodku ka dhinto wax xuduuda ma yeelanayo. Marka duulaanka lagu soo qaaday xishoodka, gaar ahaan baraha bulshada, si toos ahoo aan xataa bara bulsho keliya ahayn, ummadda inta laamiyaalka loo soo istaago la weydiinayo su'aalo rag iyo dumar, qof muslima in afkeedu ay ka soo baxdo aysan ahayn. Sida tusaale dhacday mararka gobol, dhallinyaro aad loo soo diyaariyey inay ummadda akhlaaqda ka dilaan ee jidadka inta istaaga gabar weydiinaya qaabkaa jeclaa lahayd ninkaaga gogosha inaad ula gasho, ayaduna ay ka jawaabaydo, 20-ka ku hareeraysanano ay u qoslayaan, si ummadda looga dilo xishoodka iyo dhowrsanaanta. Arrintaas oo si ballaaran baraha bulshada loogu adeegsado waa duulaan adag oo dhaqanka suubane ummadda iyo diintiiba lagu soo qaaday, waana mid muuqda ummaddu wada arkayaan. Waxaa ka mida duulaamada qarsoon oo ummadda ku socda kana si khatar badan midka muuqda. Ummadda waxaa ku socda tansiir, gaalaysiin iyo in diinta islaamka laga saaro. Waxaa si ballaaran u socda tansiirka iyo kirishtaamaynta. Waxaa socda kuwo kale oo shiicadii iyo rafdigii xambaarsan. Waxaa socda afkaar dad mulxidiinuhu ay wadaan. Waxaa socda calmaaniye khatar ah oo dhallinyarada aan oqoonta dheer diintooda u lahayn si fudud diinta looga saarayo, ayadoon la dhihin diinka islaamka ka bax ayaa laga soo saaraya qof diinlaawa. Asaaliibta ay adeegsanayaan waxaa ka mid ah inay yidhaahdaan waxaa idin gumaysanaya wadaadada, culummada, dulmi imisay idinku hayaan culummadu, wadaad ka xorooba. Oo qofkii markii dambe si cad uu u soo istaago inuu yidhaahdo aniga sideedaba wadaad waa arrin warkiisa layma tuso, aniga wadaad waxba kama dhegaysto, aniga culummo waxba kama qaato. Waxaa qof kastaa dareemi karaa muslin ah, dadku waa labo: ambiyada loo waxyoodo, Rabbi u waxyoodo, oo nabigeenna u dambeeyey sala allahu calayh wasalam. Kuwaas haddee macallin waxa u ah malag, diintana waxyigaasay ku qaataan. Inta ka soo hartay culummaday diinta ka qaataan oo ayagaa warahatul ambiyaa ah, siduu Nabi Maxamed ku tilmaamay sala allahu calayh wasalam. Rabbulcaalamiinna waa sidaa siduu ummadda amray oo ummadda wuxuu ka dhigay qof caalim noqday siduu culummadii wax uga qaadanayey oo asagu gaaray heer kitaabkii sunnada uu toos uga qaadan karo, iyo qof aan gaarsiisnayn sidaas oo culummada weydiiya. Ilah wuxuu yidhi: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Daadnan idinku ahayn culummadii oqoonta laheed oo aadnan idinku masaa'ilkii garanayn, culummada weydiiye. Qofkii marka hadduusan asagii nabi ahayn oo aan loo waxyoonayn, Culummadiina uu ka fogaado, ka go'aan qaato, waa halkee meesha uu diinta ka haysanaya? Xaqiiqo dhaba weeye diinlaawo inuu noqonayo. Qof culummada muslimiintu masaa'ilka inta ugu badan waa isku waafaqsan yihiin, laakiin way jiraan masaa'il badan oo ay ku kala aragti duwan yihiin. Dhibaato male marka qofka inuu masaa'ilkaas lagu kala aragtida duwan yahay culummada gobol ka mida aragtidooda ku qanco, dhib ma leh, oo gobol kale uusan ku qanacsanayn. Taas oo iska dabeecadda banu aadamku waxay keenaydo. Laakiin marka uu yidhahdo dhammaan dhinac iga wada mari, wadaad warkiis iga daa, culummada ummadda dulmiga ku hayda, waa ka xoroobid uu ka xoroobayo diinkii islaamka, asagoon sidaas u caddaysayn ee afka islaamnimo ka sheeganayo. Meeshu u socdaa waa calmaaninimo iyo hawa raacid. Musiibo ka daran oo duulaanka qarsoona ummaddan lagu soo qaado ka khatarsanuna ma jiro. Wallahu aclam.
Aad iyo aad baa u mahadsan sheekaygii. Haddaan si toosa carabka ugu dhufto, inkastood qeyb ka soo qaatay, waayadan dambe waxaa baraha bulshada kusoo badanaya dhalinyaro Soomaaliyeed oo xiriirkii ragga iyo dumarka ka dhexeeyey diintuna caddaysay dhinac iska istaagaya, oo aayaadkii iyo axaadiistii bedelaya, ra'yigoodana ku bedelaya, culimadii aad adigu ka mid tahayna hadalaadkoodii jarjaraya oo meel qaldan ka soo saaraya. Marka dhalinyaradaas maxaad kula talin lahayd iyo gabdhaha Soomaaliyeed guud ahaanba ee dharkaas ama gabdhahaas dhegaysanaya?
Alxamdu lilah rabi alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Dhallinyaradaas waxaan dhihi lahaa, qofka la dagaalama diinka islaamka iyo dhaqanka suuban, dhibka asaga nafsadiisa cid aan ahayn ma dhibayo. Waxa uu dhibaatada u soo jiidaya waa nafsadiisa. Diinka Allah iska leh, Ilaahayna wuxuu ballan qaaday inuu asagu ilaalinayo. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Marka haddii ay sidaas tahay, waxaan leeyahay naftiinna halaaginina, hana ka shaqaynina camal shaydaan. Ilaahiina u toobad keena, akhlaaqdiinna hagaajiya, culummada diinta ka dhegaysta, dhaqanka dhigta, wixii horena Allow noo dhaaf idhaahda. Wallahu aclam.
Waa maasanta sheekhna, Allah ku barakeeyo. Aragtidaada xilligan Soomaalidu xaggee ka kici la'dahay?
Alxamdu lilah rabi alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Soomaalidu halkay ka kici la'da, Ilaahay baa garanaya xaqiiqada, laakiin aniga aragtidayda waxaan is leeyahay ummaddan Soomaaliyeed maalintii shuuciyadda iyo xeerka qoyska lagu hogaamiyey, qodobo iyo qawaaniin diinta islaamka khilaafsan lagu horkacay, aayaadkii qur'aanna si sariixahoo cad looga hor yimid, culummadii ku dhiiratay inay Ilaahay u gargaaraan diinkiisa, diinta ka run sheegaan, oo 10 ahaa 10kiiba maalintii la dilay, bulshadiina intii kale wax aamusa iyo wax sacbiyo ay noqdeen, cadho alle maalintaasi ku dhacdaan isleeyahay. Dembiga cuquubooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu dembi kale kugu sii rido. Cuquubadaas waxaa ka dhashay inay waa midaysnaayeen Soomaalidu ee qabiil qabiil u kala go'aan, iskuna dilaan, dadkana qabiil loo laayo, ilaa qabaa'ilkii qaar ka mida ilaa iyo hadda lala yahay, caradii iyo ciilkii ay qaadeen oo laysku keeni waayo. Labadaas dembi oo kii qawaaniinta diinta islaamka khilaafsan, xeerkii qoyska iyo shuuciyaddii, ciddii khilaaftayna la laayey, culummadiina afka la qabtay, iyo tii ka dambaydoo ka dhalato qabyaaladda aheed, waxaan isleeyahay labadaas dembiya dalka iyo dadka baabi'iday. Waxay ahayd marka qof kastoo Soomaali ah, hadduu yahay madax iyo hadduu yahay shacab, in dareen weyn la qaado oo halkudheg ay u noqoto labadaas qodob in laga toobad keeno, oo la yidhaahdo xugunna waxaa noo ah diinkeenna islaamka oo xugun dhammaystiran ah, qodobka khilaafsanuna ma waafaqsanin oo la tuuro. Qabyaaladuna adduunka waana dullayday, aakhirana jahannama Ilaahay dadka ku geeyaa. Ee in la yidhaahdo Soomaaliyu waa muslimiin, islaamnimadu walaalnimay keenay, waa qaraabo wada dhalatay, xidhiir ay keenaydaa.
Waa isku diin, waana isku luqo. Ha la iswalaashado. Waxa wax lagu tixgeliyaana qof walba iyo akhlaaqdiisa iyo diintiisa iyo qiimihiisa ha noqoto, laakiin qabyaalad waa wixina burburiyey, ayaan dawo dambe laga raadin. Waxaa la rabay shacab iyo madaxba in halku dheg u ahaado iyo go'aan ummadeed, laakiin waxaad moodaa in aan la waantoomin. Qodobadii iyo qawaaniintii diinta islaamka khilaafsanaa sidiiay maxaakiimta uga shaqaynayaan. Qabyaaladiina iyadiioo la dowladeeyey ooba ayadiiba laga dhigay arrin sharci ah ayay shaqaynaydaa. Markaasaa madaxdii ku hadlayaan afkii qabiilka, markaasay salaadiintii iyo nabadoonnadii iyo ugaasyadii ku hadlayaan afkii qabiilka, ayagoo Soomaali ku kala dilaya. Marka labadii cudur oo burburiday oo la rabay in laga toobad keeno, ayagiiaba hadda dhidibada loo aasay. Meesha laga kici leeyahay waa halkaasaan isleeyahay, wallahu aclam.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Taladaada ugu dambeysa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, maje iyo madax, soo dhawow.
Taladayda ugu dambayda waa labadii qodoban hadda sheegay oo labada qalad ahaa aan Ilaahay uga toobad keenno. Soomaaliyey, Ilaahay aan u laabanno. Diin islaam oo qiimo badana Ilaahayna siiyey. Qofna male, lamana kala xigo, qabiilna male, qoysna maleh. Dhammaanteen diinkaas islaamka oo aan aaminsannaho caqiidada noo ah, xukunka yagana aan ka dhigno. Dhammaan qawaaniinta khilaafsan diinkayga islaamkana ha la qubo. Qabyaaladu waana dulleyday, qiyaamahana jahannamaa lagu tagaahe. Qabyaaladda daadiya. Qof alla qofkaad aragtaan oo ama qawaaniin khilaafsan diinka islaamka u doodayo difaacaya, amase qabyaalad u doodayo difaacayana, dhammaan waxaad tidhaahdaan waxaad tahay shaksi jaahiliyo ku sugan, mana mudnid inaad ummad u hadashay, ka aamus ummadda. Haddii arrintaas shacabku ay qaataan oo qof alla qofka qabyaaladda ku hadlaya, ummadda kala dilaya, markuu hadlo ay dabad iyo daaqil yidhahdaan naga aamus, ma mudnid inaad ummad u hadashee, xukun kastoo khilaafsan diinka islaamkana ay diidaan, waxaa la hubaa adduunkana cizo, aakhirana janno biidni illaahi tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha inoogu dambeysa aan kusoo gabagabaynayno waxay tahay: ma noo sheegi kartaa dhacdadii kugu xanuunka badneed aada ku aragtay ama aad kala kulantay ama lagaga sheegay bulshada Soomaaliya dal iyo dibadba?
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Dhacdadii iigu xanuun badneed anuu intaan noolaa oo aan arko ma jirto. Dhacdo iiga xanuun badneed markaan arkay qof Soomaaliya oo calan yahuudeed huwan oo taagan iyo mid meel agtiisa ku sujuudsan calan yahuudeed, ayagoo ka tarjamaya farxad ay ku faraxsan yihiin xiriir lala yeesho yahuudda. Ma maqal, ma arag, la imana sheegin musiibo ka daran oo ka naxdin badan. Taas waa midda ummadda inta anigu intaan noolaa isoo martay. Xagga dalka, markii dalkii Soomaaliya oo lagu yiqiinay dowlad xoog leh oo laga hibaysto oo dowladaha Afrika kuwa ugu xooga badan ka mid ah, karaamo iyo ixtiraam badanna bulshada caalamka ku leh, ay burburtay, qabiil qabiilna u kala dhimatay, ay isku dishay, ummaddu ay islahaayeen maalin maalmaha ka mid ah ayaa dib layskugu soo celi doonaa, u walaaloobi doonaan, dowlad midana yeela doonaan, qabiil walba markii dowlad gaar ah ay yeesheen oo weliba laga dhigay dowlad sharci ah, intaasoo dowladood, intaasoo madaxweyne oo mid mid ka amar qaata uusan jirin oo qabiilkii shaatigiisiina ah markaan arkay, markay noqotay Soomaali tusaale wax loo soo qaato, ummad dullowday, burburtay, amni weyday, ihaanaysan, in ayaga tusaale loo soo qaato caalamka. Qof kastoo Soomaaliyana haddii la doonayo in la caayo Mathal iyo tusaale loogu soo qaato dalkiisa iyo dowladnimadiisa. Intaas markaan arkay, murugo ummad iyo waddan ku dhacda oo ka daran ma arag, sababtoo ah ummaddu intay qabiil qabiilka ahayd, rajadu waxay ahayd inay dib iskugu laabato, laakiin qabiilkii oo shaati dowladeed loo gelshay, mid midka amar qaata uusan jirin. Marka qof kastoo Soomaaliga caalamka uu maro lagu ceebeeyana, hogaamiye ka qiiroodoo yidhaahda war dullownaye aan isku tanaasulnana aan uusan muuqan, waa arrin nasiib daraa. Ilaah weyn asmaadiisa sifaadiisa waxaan ka baryayaa inuu dadkayaga, dalkayaga iyo diinkayagaba noo badbaadiyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Alwaalid Sheekh Nuur Cali Jaamac oo magaalada Muqdisho jooga oo waraysigan quruxda badanna siiyey. Waxaan rajaynayaa bulshada guud ahaan, madax iyo majaba, culimo iyo caamaba, in cilmi fara badan meeshaas laga faa'iiday. Bulshada Soomaaliyeedna maanta laga bilaabo inay yacni dib u istaagi doontaan rajaynayna, insha Allahu tacaala. Ilahay ducada noo aqbalo. Aad iyo aad baad u mahadsan, sheekhana. Ilaahay cimriga iyo caafimaadka kuu barakeeyo. Waana ku salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markaska Altayba ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada waa xarun waxbarasho Islaami ah oo bixisa manhaj ku dhisan Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, kuna salaysan fahamka madhabka Shaaficiga. Xaruntu waxay ujeedadeedu tahay in ardayda lagu baro akhrinta saxda ee Qur-aanka Kariimka, xifdintiisa iyo fahamka asaasiyaadka culumta shareecada si habaysan oo fudud oo la fahmi kara. Waxbarashadu waxay ku baxdaa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada, waxaana ku hagaya macallimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka. Manhajka waxbarasho wuxuu isku daraa barashada Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, caqiidada Ahlisunna Waljamaaca iyo fiqiga Shaaficiga, iyadoo loo marayo nidaam cad oo la fahmi karo. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin, kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.